Wuxuu sameeyey mabda la yidhaha almu'aakhaa buu sameeyey, walaalayn buu sameeyey uu dadkii walaalaynayo. Masjidkiibuu dhisay oo mabda'a mathalaya, mu'aakhaa buu sameeyey oo isku xirnaanta iyo midnimada mathalaysa. Marka sida masjidka u mathalaya mabda'a iyo caqiidada iyo tawxiidka iyo cibaadada, ayay mu'aakhaadka u mathalaysaa in mabda'aas uusan ka maarmi karin dad walaalo oo wada socda bay mathalaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala ummadda islaamka oo saxaabadu kow ka ahayd, nicmooyinka uu siiyey oo tiraha badnaa wuxuu ku daray nicmada walaalayntuu ku daray. Ayadoo caqiida jirto, islaam jiro, iimaan jiro, barwaaqa jirto, nicmada walaalaynta si gaar ayaa loo tilmaamay. Tafaraaruqii laga saarana waa looga maaragta waa looga mana sheegtay. Marka haddii shayga Rabbilcaalamiin subxaana wa tacaala uu kugu mana sheegto, inuu wax weyn kuu galay bay maarata bay ka dhigan tahay. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Shirki lama sheegin, gaalnimo lama sheegin, waana ahaan jireen, laakiin cadaawtinimadaas ay ku sugnaayeen ayaa la tilmaamayaa in laga saaro cadaawtinimadii oo laga dhigo walaalo. Marka waxaa weeyaan waa imtinaan binicmat alukhuwa weeyaan walitixaad. Marka horta midda waa mawduuc asaga ah oo walaaltinimada inay nicmo ahayd Ilahi subxana uu sheegahayo. Midda kale waxaa weeye, waxaa laga nahyiyey marka inay iskhilaafaan baa laga reebay, inay walaaltinimo sameeyaana waa la amray. Alamru bishay waa wujuub, alamru bishayi waa nahyun can didihi dimnan. Laakiin haddii alamru bishay uu dhaco, haddana nuhiya can didihi tasriixan, waa meesha u dambaysa weeye. Marka midnimadii la is amray, tafaraaruqii cagsigeeda ahayoo layska reebay, meel kuu furan maba jirtaba, xagga xagga waa lagaa xiray. Walidaalika ummadihii naga horreeyey waxay ku dhaceen ayuu qur-aanku tilmaamahayaa, gaar ahaan baabka la xiriira markii cilmi la helo, aqoon la helo. Aqoontu waa fiican tahay, cilmigu waa fiican yahay, khayr baa soo kordhay, haddana cillado ayaa la socon kara. Cilladahaasoo ah in qofku uu dan gaara iyo xuduudu nafsi waxa loo yaqaano iyo qofka uu galo iyo isxasad iyo baqi iyo cudwaan iyo waxa la midkaa. Walidaalika kelimadda ah dadka wama ikhtalafuu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, taqriiban qur-aanka soo noqotay, waa soo noqotay. Way iskhilaafeen markay bayinaadka heleen bay iskhilaafeen, markay cilmiga heleen kadib bay iskhilaafeen. Ciladiina waa la sheegay oo ah bagyan baynahum, isgardaraysanaya, isdulminaya, qofku wuxuu yahay iyo wuxuu galo, wuxuu gudo aan loo ictiraafayn bay ka dhiganta. Sidaas sheekh sheegay weeyaan. Marka haddii baqyigaa laga baxo, insha Allahu tacala, waxaa weeyaan mushkiladdu waa xalismaysaa. Waxaan kusoo khatimayaa marka ummadda waxaa isku hayn kara waa tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala, waan haysanaa. Waxaa isku hayn kara waxaa weeyaan Nabigu sala Allahu aleyh wasalam oo qiyaada macsuuma ahaa, walaysa bacdahu qaa'idun macsuum. Culummada kalaamkooda iyo ijtihaadkooda waa la ixtiraamayaa, laakiin muqadas ma aha. Waa in la kala saaraa marka alqiyaada almacsuuma oo nabiga ah sala Allahu aleyh wasalam oo axaadiistiisu ay macsuum ay tahay, iyo culummada ka dambayso nabi sal ly slam warkiisa sharxay oo hadalkooda usan macsuum ahayn ilaa waxay ku ijtimaacaan maahane. Marka alqiyaada almacsuuma iyo alqiyaada keyr almacsuuma oo culummada ah oo lagu dayanayo, hadday iskhilaafaanna marjica naloo sheegay: wama ikhtalaftu fiihi min shayin faxukmu ila Allah subxaana wa tacaala, farduu ila Allahi warasuul baa nala leeyahay. Marka marjicuna waa cad yahay haddii khilaaf u yimaado. Waxaan namidayn karo buuqbuuqan iyo khilaafaadkan, waxaan naga daaweyn kara waxaa weeye inaan noqono dad hami leh, dad culays saaran yahay, dad mushkilo ay haysato, dad risaalo laga sugay waa inaan ahaanaa. Xamlu risaala, haddii risaalo aan nahay, haddaan maarata asxaabu risaalo nahay, haddaan ducaad nahay, haddii ummadda xaalkeeda aan la soconno, haddaan caalamka la soconno, waxaa noo yaallaa ma yara oo na sugahayaa. Marka dad wax yar ku maaragta ku miraafi kara ma nihine, Waxa weyn oo na sugaya lafteeda inaan dareenno oo markaas aan mas-uuliyadda calaa mustawaaha aan noqonno ayaan maarata runtii maarata nala barayaa. Ugu dambeynta waxaa la yaabay, shaydaanku waa madaale idaa saxa tacbiir, caqiidaduu kaa fasaadinaya, tawxiidkuu diidaya, sunnaduu diidaya, xagguu diidaya, adduun buu furayaa, balaayuu sameynayaa. Marka wax kasta quusto, dhufayska ugu dambeeya waxa weeyaan altaxriish bayna almuslimiin, in muslimiintu uu isku diro ayuu ku meersanayaa. Marka haddii salaadda aan kala cararnay oo tawxiidkii kala cararnay oo diinta kala cararnay, isku diridda ayuu lagu fasaadinayaaye ha la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.